Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada aad daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku dooroon islamarkaana ugu waaweyn dagaalka Hindiya iyo Pakistan weli wuu soconaya. Khataraha labada wadani marba marka ku dambaysa ku gadaaman waxaa kasii qayb qaadanaya duqeynta aan joogsiga lahayn ee gudaha wadamada qaarkood, isbaacsiga diyaaradaha kale awood roonaaday, duqeyn weerar iyo weerceliska aadka u xoogan, dhimashada tarabtarabka ah ee labada dhinac iyo dagaalkoo mid aad u xoogan ah. Trump oo ilaa iyo hadeerto ku celcelinayo inuu tegayo si aan tegin. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh warar ballaaran oo ka imaanaya sidoo kalena awoodda labada dhinac mid mid kale uu doonayo inuu ku muquuniyo hubka saanada gantaalaha nuclearka oo intaba la sheegay in la rakibay banaankana loo soo saaray. Halakayn waxaad kaloo maqli doontaan halakeynta Port Sudan, diyaaradaha droniska iyo gantaalaha iyaguna gaalabaxaya dalka Sudan, dhiigga qulqulaya iyo eedeynta Imaaraadka iyo difaaca ay ka sameeyeen waxay ku sifeeyeen been la dhoodhoobay oo kooxda Port Sudan aqoonsigii oo ay si dhaba ogala noqdeen sida muuqata dalka Sudan. Tarbeelka halkaasna waxaad ka maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey duni jahawareertay. Jahawareer kale dunidan waxaa ka mid a dhanka bariga Eeshiyaanka oo ay ka bilaabatay gantaalo waaweyn oo waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un isaguna amray duqayn iyo duqaynta oo weli sii socota. Xaalad kale way tafantay iyaduna. Israa'iil iyaduna waxay ku dhawaaqday inay burburi doonto Iiraan, sida Qasa ayaan ka dhigi doonaa Tehraan. Jawaabta Iiraan bixisay oo ah iyaduna waxay ugu yeedheen ciribtirka kibirka iyo falliwaalida nidaamkaasi. Waxaad kaloo hadeerta socda weerar ballaaran oo Lubnaan ka dhana, colaad ayaa ku baahaysa bariga dhexe. Axmed Al-Sharc ayaa dhawaaqay, isaguna wuxuu sheegay inuu wadahadal toosa la geli doono Israa'iil. Miyuu isdhiibayaa isaguna sida muuqata, iyadoo awalba tuhumku uu u ekaa mar marka dambeysa mid banaanka usoo baxaya? Maraykanka oo qorshe cusub isaguna oo ku saabsan Qase iyo dunida oo dhan soo hordhigaya, wuxuuna leeyahay Qase si gaar ah loo maamulo. Yaase maamuli doona? Maxayse tahay qorshahan uu golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu keenay? Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh dowladda dalka Algeria oo qaaday tallaabo laga waayey Soomaalidu inay sameeyaan iyo gumaystihii xaqeeda iyo dadkeeda ay ku maqnaa, xaqa dadkeeda ku maqnaa ee Yurub oo dadkeeda gabawaray oo xuquuqdooda ay u doonteen. Dalka Shiinaha oo iyaguna ku dhawaaqay inay soo geliyaan dagaalka, waase dagaalkee ka ay ku biiri doonaan? Xaaladda caalamku way murugtay. Isla markaana waxaad maqli doontaan tarbeelgadii wararka wacala dhinaca dulanseeda. Qodobadaas waxaa raaci doona tobanaan qodob oo kale iyo warbixino waaweyn oo dhinaca dulanseeda gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa 9-kii bishii Meey, dabcan waa 2025. Aan ku bilaabo salka ugu horreysay wararka Pakistan waxay noqon doonaan kuwa ugu tirabeelsan. Dalalka Pakistan iyo Hindiya waxay u eegayay dagaalkooda inuu markooda sii dirsanayo. Pakistan waa tii ay ilaa xalay ilaa shalay toole ay daadinaysay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa istuuliya. Pakistan haddeerta waxay sheegaysaa ku dhowaad 33 diyaaradood marka la isku daro kuwa wax duuliya iyo kuwa kaleba inay ka daadisay nidaamka Israa'iil, nidaamka Hindiya ee Hinduuga. Hinduuga ayayna ku tilmaantay in ay soo qaadeen dagaal diimeeda. Sidaa daraaddeedna Pakistan waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay hanaanka ay sameynayaan oo dhan uu noqon doono mid loogu talagalay isdifaacis heer sare ah. 25 diyaaradood oo nooca droniska ayay sheegeen inay qaadeen soona daadiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex ka mid a diyaaradaha hoolan ee dalka Faransiiska uu ku tooqi jiray Rafale ay ku durduriyeen diyaaradahooda J-10 loo yaqaanay dalka Shiinuhu soobiyey. Dowladda Shiinaha ayaana la sheegay inay u sacabtuntay kadib markay maqashay in mid ka mid a wadamada reer galbeedka oo Shiinaha odhan jiray alaabtiinu waa fake ay ka tuturroonaatay diyaaradda dalkaasi. Sidoo kalena diyaarad chopper ah oo ay leedahay dalka Hindiya oo ku dhacday gudaha wadankaasi Hindiya ayaa wararka kasoo baxaya ay sheegayaan inay iska caddahay in waxa ku dhacay agagaarka deegaankan Ganganana uu ahaa gantaal toos oo ka yimid dhinaca Pakistan. Pakistan waxaa la sheegay in uu gobolka Uttarakhand, Uttar Pradesh maaha, wararkeeni hore waxaan ku sheegnay in gobolka Uttar Pradesh ay diyaaradda ku dhacday, laakiin waa Uttarakhand ayaa wararku ay sheegayaan. Warbaahinta loo yaqaano Doordarshan News ayaa ku tilmaantay in intii badneed dadkii diyaaradda saarnaa ay burbureen, ay dhinteen, halka deegaano kalena goobta ay kusoo dhacday oo ahayd deegaan dadegan yahay ay burbureen deegaanka Uttarkashi degmada la yidhaahdo. Tiimka wax badbaadiye ayaa gorsii horeysa sheegay inay ku fashilmeen inay inta badan saraakiishii diyaaradda saarneed ay bambaaniyaan. Dhinacyada waxay u egtahay marka dambaysa inay sii badanayaan weerar iyo weerarceliska. Hindiya waxay sheegtay inay dishay in ka badan 100 qof oo Bakistaaniyiin ah oo ay ku tilmaantay inay yihiin argagixiso. Ma aysan dhihin waa ciidanka dalka Bakistan, sidoo kale ma aysan dhihin waa dad caadiya. Waxayna ku tilmaantay in goobaha ay duqeynayso Hindiya ay taqaano. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Rajnath Singh ayaa ku tooqay in howlgalka oo Operation Sindoor uu noqon doono mid sii socon doona, isagoo ku tilmaamay.
In ay dowladda dalka Hindiya aysan ka gabangaabsan doonin in ay la daba heetiso xuquuqda si usoo dhacso. Times of India wargeyska loo yaqaano ayaa sheegay in ay gebi ahaanba aysan si madax bannaan aysan u cadee karin. Baraha bulshada waxaa buuxiyey wararka been abuurka ah ee tirabeelka iska hor iyo daba imaanaya, kuwaasoo dhinacyadu ay gebi ahaanba midba midka kale uu doonayo in uu adeegsado aqoonta dhinaca tiknolojiyadda. Waa laba dal oo tiknolojiyadda dadkoodu ay aad u yaqaanaan. Markay noqoto qaabka baraha bulshada laysugu isticmaalayana, wuxuu noqday mid jahawareer aad u xoogan keenay, dadkuna aysan kala kasaynin, gaar ahaan dadka aan xeeldheerayaasha ahayn, warka runta iyo ka been abuurka ah. Muuqaalada qaarkood ayaa dadka qaar ku khaldamayaan, kuwaas ay u malaynayaan inay yihiin muuqaalo saxa kadib markii la adeegsaday barnaamijka AI-ga, kuwaasoo dad badan ay u adeegsanayaan hanaankaasi. Mid ka mid a dadka khubarada ah ee aadka u yaqaana sida looga fogaado arrimaha noocan oo kale ah ayaa ugu yeedhay wariyaasha in ay marka u horeysa la tashtaan khubaradooda dhinaca u qaabilsan muuqaalada ka hor intaysan muuqaalada qaarkood aysan faafin, si aysan dadka usii jahawareerin. Waxaana la sheegay in labada dal aysan waxba isula hadhaynin. Waxay u eg tahay in daadashada diyaaradaha tirabeelka ee wadankaasi Hindiya laga soo daadinayo inay iyaduna ay dirtay sawir kale. Afhayeenka ciidanka militariga ee wadankaasi, ninka la yidhahdo LT General Axmed Shariif Chaudhary ama Chaudhary, ayaa wuxuu sheegay in ciidanka wadankoodu ay dhigi doonaan casharo aada u xoogan. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Rawalpindi ee xarunta ciidamada qalabka sida ee wadanka Pakistan ayaa waxa uu yiri gebi ahaanba waxaa isku daygi ugu dambeeyay Lahore lagu soo qaaday oo ahaa nafla caari kuwa ay ku yihiin ayuu nidaamka Hinduug. Sidaa daraaddeed waxa uu ka digay inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Pakistan ayaa isaguna ka soo hadlay xabsiga, wuxuuna ninkan oo dadku aad u jecel yihiin uu ugu yeedhay dadka inay difaacaan kelmadda laa ilaaha illa Allah. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay wadankaasi ay ku dagaalami doonaan taas. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu ka digay in ay yaqaanaan cadowgooda sida loo edbiyo. Wuxuu sheegay in dadka reer Pakistan markan ay gacmaha isqabsadaan, layskana ilaawo ayuu yidhi dhammaanba kala duwanaanshaha aragtida iyo siyaasadda. Wuxuuna sheegay inaan lagu haleynin kuwa shisheeyaha u shaqeeya wadanka difaaciisa. Wuxuu duray in ay gebi ahaanba dowladdu ay mar walba ay tahay dowladdaba dhilifa, sidaa daraaddeedna waxyaalaha iyo tallaabooyinka ay bixinayso dhan shacabku ay tahay inay la socdaan. Dowlad shacabku isku hallee karo maadaama aynaan haysanin, aynu gebi ahaanba u tanaasulno iyada, kuna cadaadino in ay hogaamiso dagaal aynu sharafteena ku difaacno, waddankeenana iskaga ilaalino. Narendra Modi ayaa dhinaca kale waxa uu isaguna goorsii horeysay uu faray golihiisa amniga qaranka in waddanka oo dhan xaalad dagaal loo jiheeyo. Waxaa la sheegay daqiiqad kastaba inay labada hogaamiye ay midba midka kale uu gudoominayo shir degdega. Shirarka degdega ayaana lagu tilmaamay inay muujinayaan kadib cadho baahsan oo ka dhalatay burburka aadka u weyn ee ka imaanaya deegaanada waddankaasi. Mid ka mid a mas'uuliyiinta ayaa sheegay in meelaha la duqeeyo oo dhan ay muujinayaan goobo shacabka ku badnaa. Masaajido ayaana la arkayay iyagoo si aad u xoogan loo mashquuliyey, loo burburiyey. Tan ayaana cadho aad u badan dhalisay. Ururka loo yaqaano ururka CAIR ee muslimiinta iyo Maraykanka cilaaqaadkooda ka shaqeeya ayaa ku tilmaamay in waxa ay sameynayso dowladda Hindiya ay tahay dagaal nacaybka muslimiinta ah, sidaa daraaddeedna in goobaha muslimiinta la duqeeyo ee cibaadada ay muujinayso khatar kale. Toos dabashan qiimaha leh wararka ugu jir, daqiiqad isug haddee baydmo. Faafinta wararkana gaarsii asxaabteenna oo dhan.